Markaana haddii aan Hargeysa aan eegno, xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay carqaladaynayso guddiga cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland. Waryahayaga Cabdiraxmaan Jumbo ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay warbaahinta usoo bandhigay kaadhka golaha dhexe uu ku leeyahay siyaasi Cabdirashiid Riyaraac xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland xubin ka mid a xisbiga Kulmiye inuu usoo xulay komishanka u kala gar qaadi doona doorashooyinka soo socda ee Somaliland, xubintaasna aanay noqon karin xubin dhexa oo dadka u kala garsoori karta. Waa kan xogayaa duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuurudiin Diini, oo faahfaahinaya warkaasi.
Buuggii iyagu ay soo saareen waa liiskoodii golaha dhexe ee xisbigooda. Waxaa halkan ku jira gudihiisa oo 367 nambarkiisu yahay Injineer Cabdirashiid Maxamuud oo ah Maxamuud Cali Riyaraac oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi markay tahay, waxaynu isweydiinaynaa: Madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishin qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda, oo musharaxiin tartamaysa yidhaahda: adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweyneaa tahay; adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay; adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan? Madaxweynuhu ma komishin garsoorka noocaasa gaadhuu inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su-aal aad iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si badheedha oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Tanina waxaan u malaynaynaa inay tahay abaalmarin isaga lagu abaalmarinayo. Mudane madaxweyne, haddii aad Cabdirashiid doonayso inaad u abaal celiso, qalinkaaga iyo xilalka adigu aad hayso ugu abaal celi oo golahaaga wasiirada ku darso, awalba uu ka mid ahaaye. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo hadh cad uu isla soo taagay been cad afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaanad moodaa madaxtooyadeennii inay iminka ka shaqayso yooyoontan oy gambar gaaban oo murana ku fadhido halkii ay qaranka uga shaqayn lahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ilayn beeni raad ma leh. Waxaa warbaahinta hor yimid Foosi Faarax oo ahaa xubintii soo magacaabeen golaha guurtidu, oo ahaa xubin ay golaha guurtidu u xushay komishaneer, xisbi madaxweynuhuna uu celiyey isagoo u sifeynayay inuu yahay xisbiga Waddani. Xubintaasi iyadoo aan ahayn xisbiga Waddani waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan jirin. Se madaxtooyadii way ku beenowdayoo Foosi intuu soo fadhiistay buu ihi madaxweynaha ay soo celiyey. In madaxtooyadii qaranka ummaddu ay been u sheegtaa waa mid subxaana leh. Ruqan nin li dabada hayaa ma kacdo. Maanta Somaliland dhinac kastood eegto, minbari ilaa galbeed, waxaa ka taagan qaylo aada u weyn, taasoo sababteeda ay keentay maamul xumo. Haddii aynu doonayno inay hay-adaha qaranku inoo dhismaan, dowladnimaduna si saxa inoogu shaqayso, waa inaynu xulanaa dad ka madax bannaan siyaasiyiin, wasiiro iyo xisbiyo. Waa marka aynu dhisayno komishinkii qaranka. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, maanta waxaanu soo bandhignay oo hortiinna aanu keennay inuu Cabdirashiid Riyaraac ka mid yahay liiskii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Taasaa la doonaya ummadda indhaa loogu jeexo oo laga iibiyo. Annaguna ma aqbalayno. Golaha baarlamaankana halkan fariin baanu uga diraynaa oo waxaanu leenahay: Cabdirashiid oo xisbigii Kulmiye ah oo golihii dhexe ee Kulmiye ah inaad maanta laydin hor keenaa, wiyakana waa jiro taagan oo idin hor yaalla. Sida baarlamaanka Puntland ay maanta u shaqeeyeen bay u shaqayn, ama waxay noqon doontaa niman 15 sano kuraasida fadhiyey haddii aad maanta kaa ummadda kusii daysaan. Waayo, wuxuu Muuse idin hor keenay waa xisbigiisii. Waxaanan jecelahay inuu ka dhigto Cabdirashiid muraaqib xisbiga Kulmiye u adeega.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.